Tiraahdaa. So marka waxaa fiican mar walbo in salaanta intii hadalka iga dhumaayo. Anaa awalba qaatiyana ninkaas igu soo darteen meesha. Hay'adda hadalka way iga dhumay.
Aniga gabadha waa istaqaanaan, waa kuma baqaysa miyaa?
Haa, adigoo kaa baqa.
Waa
Tiraahdaa. So marka waxaa fiican mar walbo in salaanta intii hadalka iga dhumaayo. Anaa awalba qaatiyana ninkaas igu soo darteen meesha. Hay'adda hadalka way iga dhumay.
Aniga gabadha waa istaqaanaan, waa kuma baqaysa miyaa?
Haa, adigoo kaa baqa.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadheeye.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Sidaa u wada jeedeen, labadan beri waa idinka maqnaa. Saacadda waxaa u xirinaya waqtiga muhiimaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, mar kale iyo video qurxoon noo soo dhawaada. Maantana barnaamijka waxaa marti igu ah walaashay Qadra Idil oo ku magac dheer Qadra Beauty. Qadra, soo dhawaaw.
Waa mahadsantay walaalkay, waan dhawahay. Magacayga waa Qadra Idil, Qadra Beauty. YouTube channelkayga asxaabtaada waxaa xasuusinaya inay soo booqdaan. Waa mahadsantahay.
Thank you. Maanta waxaan ugu talagalnay barnaamijka in aan ka hadalno sifadee ugu wanaagsan dhanka ragga iyo dumarkaba markii ay dadka saaxiibo wada noqdaan. Dadku markay saaxiibo wada noqdaan, saaxiibada ayaa la kala duwan. Saaxiibo markii qofku uu kula noqdo ama kalsoonida isbarashada markuu ku siiyo baa waxaa la hadleeyaa isbarashada kalsoonida labada qofood oo walaalaha markay isa siiyaan, qaybta ay ragga u qaataan iyo qaybta ay dumarka u qaataan. Barnaamijka marka hore aan idinkugu hormare, markii isbarashada iyo kalsoonida ay dhacdo, waxaa ugu sharafta badan in qofka ixtiraamka intuu ku siiyo inaad adigana siisid. Tusaale, markii publica la isugu yimaado ama goobaha bulshadu ay badan yihiin, qofka aad isbarashada iyo walaaltinimada iyo wanaagga isku barateen, waxaa qiimo mudan inta marka hore uusan ku salaamin inaadan salaanta ugu hormarin, waa haddii lala socdo. Tusaale ahaan, maanta oo kale Qadraan isbaranay, Qadraan wada soconnaa, barasho walaaltinimo caadi ah. Barashadii kale kama hadlayo, asxaabta raalli ahaadaya. Dadka waxa waaye waan ogahay inay dhanka kale u qaadanin. Barashada walaaltinimada ee darajada caadiga markii la isla socdo, markay wiil la socoto ama markaan gabar la socdo, dabcan ani ma garanayay wiilka ay la socoto maxaaskiisa, maxaaskeeda ama ninkeeda ama walaalkeedba, ma aabaheedba, ma abtigeedba, wuxuu yahay aqoon uma lihi. Marka maxaa mudan inta iyada salaanta ay iga salaamayso anoonan inkiraynin inaan salaanta ku holmarin, sababtoo ah inaan qalbigeeda ilaaliyo anoo u ilaalinayo sida walaaltinimada iyo kalsoonida sharafta leh. The same same sidoo kale anigana markii aan la socdo dumar oo kale inay hubsato qofkaas waxa ay ii tahay, maxaaskayga, ma walaashayba, ma gabar xiriirna laga dhexeeya, ay mudan tahay in darajada la isa siiyo. Dhanka kalena, markii ay noqoto in goobaha la isugu yimaado, in la kala ilaaliyo waxyaabaha keenaya qofka saaxiibtinimada, waxyaabaha sumcad darrada ku keenaya ama niyadda ka jebinaya. Ragga waxa ay jecel yihiin baan ka hadlayaa, Qadrana waxaan u dhaafayaa dumarka waxa ay jecel yihiin marka la isugu yimaado goobaha bulshada. Tusaale, ragga waxa ay jecel yihiin, markaan nafsadeeda kasoo qaato, markaan isku imaano goobaha bulshada, waxaan aada u jeclahay qofka inuu ixtiraamo, qofka inuusan salaanta ila garab marin, qofka inuu ilaaliyo sumcadda iyo sharafta iyo isbarashadana dhex taala inuusan ku xadgudbin, in markaa uuna noqon qof markaad isbarataan intuu degdego gacanka hadal badan, qof asagoo kalsooni isqaba ama dadka kale istusinaya inuusan gacanka hadal kugu xadgudbin. Sida hadda badanaa dhacda, qofaa imaanayo, biyuhu cabayo qofku ku tuuraya ama ku daadinaya, ama asagoo kalsooni dadka kale istusaayo uu hadallo aadan jeclayn ku dhahayaa. Tusaaloo kale, haddii aad dheer tahay inuu dhirirkaaga kugu caayo, haddaad gaaban tahay gaabnidaada kugu caayo, haddaad buuran tahay buurnidaada kugu caayo. Waxyaabahaasoo dhan inaysan wanaagsanayn oo ay wanaagsan tahay qofka in la ilaaliyo.
Walaaltinimada iyo barashada akhlaaqda leh aad isku barateen. Dhankana hadda waxaa idinkugu soo dhaweynayaa sifo noocee bay jecel yihiin dumarka iyagana markii saas oo kale bulshada la wada joogo. Qadra, soo dhawow, maxaa jeceshihiin markii bulshada aad joogtiin inay ragga idinkula dhaqmaan?
Waxaa ka mid ah waxaan jecelnahay inuu nimankan ixtiraamaan.
Kow.
Sida adiga nin kula socdo inuu ku salaamo waa qalad.
Kow.
Ilaa adiga aad salaantid mooyaane. Because ninkaasi waxaa dhici karta inuu yahay ninkaaga ama walaalkaaga ama inuu xiriir idinkala dhexeeyo.
Si wanaagsan. ama xiriir inaad isla socotaan. Si fiican. Maasha Allah.
Laakiin markuu ninku salaamo adigoo lagula socdo, hadhowda dhibaato ka imaan karta.
Qofkii oo taqaanidna ma inkiri kartid.
Mana inkiri kartid, soo adigina salaantid.
Si fiican.
In mudnaanta iyo mar walba la siiyo dumarka.
Salaanta ka waran haddii ay noqoto tii gacanta la isku soo taagaya, adoo qofkiina kula socdo gacanta uu kuu soo taagay, adigana aadan qofka isku aqoonaha?
Waa qalad, waa arrin aada looga xumaado inay tahay.
Xitaa Islaamnimadana kuma Si wanaagsan.
Islaamnimadeenana ma qabto. In gacanta nin kale kusoo taagnaad.
Haddana COVID 19 aa lagu joogaayo, wayba kasii daran tahay. Waxa waaye cudurkaaga iyo jeermiskaaga iga ilaasho waaye.
Waa inaad saa u salaantaa un.
Si wanaagsan. Salaantaad nooga sheegtay, qaybta kale waxaad noo sheegtaa isla wadaagga, walaaltinimada, isdhexgalka bulshada marka la isla joogo, ayadana qaab noocee jeceshin in laydinkula dhaqmo?
Waxaan jecelnahay horta marka koowaad in raggu ay nagu ixtiraamaan bulshadan la joogno, aysan hadallo qaarkood ay nagu dhihin, sida inuu maxaa la dhahayay ixtiraam oo kale, inuusan bulshada dhexdeeda kaaga hadallo qaar uu kaaga dhex dhihi karin.
Si wanaagsan. Ama waxyaabihii qaarka idinka dhexeeyey bulshada dhex keenin Hadallada.
waxyaabihii qaar inuusan dadka u sheegin. Haa, inuu dee is ilaaliyo, ina ixtiraamo, waxyaabaha ugu jecel.
Laakiin waayadan gabdhaha annaga weerar zaa'id aan ka qabnaayo, weerarka zaa'idka aan ka qabno waxa waaye markaad wanaagga u samayso ama aad tixgeliso ama ixtiraam aad siiso, waxay u bedelaan ragga noocaas ah inay doqoman yihiin. Tusaale oo kale, ninka markuu maanta gargaar kuu sameeyo asagoo walaaltinimo raadinaya ama ku sidaqaysa walaashaa waaye, asagoo isdhahaya, in ay gabadha saaxiibteeda intay wacatay tiraahdo, "Heblaay ma taha? Haa, maanta waxaa soo barta xabad doqon ah." Haddii ay noqon lahayd lacagta saasaa onga daadsadaa, haddii ay noqon lahayd waxqabadka, hadday noqon lahayd dhanka YouTube-ka caawintiisa, wax walbaba, xabadkan qaafil waay, doqon waa isaga shaqaysta camal. Taasna maxaa ka dhahaysaan dumarkiina?
Wallaahi kuwaas waxaan oran lahaa iyagaaba doqoma ah, because qofka caawiyey hadday ku sheegeen inuu doqon yahay oo wax taray ama dee gargaar u fidiyey, inay u maleeyaan inuu doqon yahay, laakiin doqon uusan ahayn, uu iyada caawinay, iyadana ay doqon tahay.
Mid lamid ah haddana waxaa jirto rag ayagana markay walaalahood dumarka ah ay soo doorbidaan inay kaalmo weydiistaan, ayaga laftirkooda kaalmadaas u arka inay wax iska dhigaan, kadibna ayaga ay wax ku bedeshaan. Ayagaasna maxaa ka dhihi lahayd?
Kuwaasina waxaan oran lahaa waqtiga kaga faa'iidaysanina.
Walaalihiina
Walaalihiina dumarka hadday
way ku dhashay, way kula dhalatay.
Wayna ku dhaxday, waana dhashay.
waana Dhalaysaa, intaba way tahay.
Waana dhalaysaa.
Soo marka waxay sharaftu tahay.
Aad iyo aad. So waxaan oran lahaa raggaasi oo gabdhaha markay caawinaad uga baahdaan iyaga sidaas oo kale siinaya haa inay gabdhaha fursad ama jaaniskaad ka dhigtaan.
Jecel inay fursad uga faa'iidaystaan. Uga faa'iidaystaan, ha.
Waxaan dhihi lahaa taas waqtiga uun ha kaga faa'iidaysanina, waqtiga idin soo baday.
Adigaba tan kula dhalatay ma jeclid in looga faa'iidaysto oo halkaan naga daawanayo noona jeedo.
Ma jeclid Aad iyo aad.
Si wanaagsan.
Waqtiga ha uga faa'iidaysanin, gabadh walaasha caawi.
Waxaan kaloo idin xasuusinayaa walaashay Qadra channelkeeda waa aragtaan hoosta ku qoran magaceeda, inaad nala soo booqataan oo ayada subscribe-ka, like, share-ka intaba siisaan, soo dhaweysaan, nala daawataan qurxinta dumarka oo aad u dhammaystiran, haddii ay ahayd tii magaalo jooga, haddii ahayd tii xafladda, haddii ahayd tii outka loo aadayay iyo haddii ahayd tii arooska, intaba waa laydinka dhisayaa, waa soo diyaar garoobeysaan, intaba waa diyaara laydinkula yahay.
Qadra Beauty. Soo dhaweysaan. Inta
Ugu dambeyntii barnaamijkeena maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa rag iyo dumarka waa la isku baahan yahay.
Si wanaagsan.
In si fiican laiskula dhaqmo bulshada markii la joogo, markii banaan la joogo, markii guri la wada joogo.
Si wanaagsan.
In la is ixtiraamo. Ixtiraamku waa wax shay aada qaali u ah.
Qofka hadduu sirta ku siiyana, sirtaasi inaadan bixinin ama aadan baahida uga faa'iidaysanin sirta aad u xifdiso.
Sirtiisa aadan sheegin. Aad iyo aad.
Qof baa waxaa jira baahi fikrad ahaan inuu adigu kula wadaago, asagoo u malaynaya inaad samata bixin kartid ciladaas asaga haysato.
Aad iyo aad.
Bulshada markaa imaadid inaadan wax iska dhigin oo aadan dhihin qofkaas falsafada noocaas ahay ku jirtaa ama marxaladaasay ku jirtaa, anay kaalmadaas weydiisatay.
Waqtiga uga faa'iidayso.
Waqtiga intaa uga faa'iidaysatay inaad ku sheekaysatid sharaf iyadana ma aha. Asxaabta waxaan idin leeyahay, waanada marka ay kuu baahan tahay ayaa la qaataa. Haddii aad dumar tahay, haddii aad dumar tahay halkaa naga dhagaysanaysid, qofka walaalka ah sumcadda ha ugu ciyaarin.
Iyada kuma baahan.
Haddii aad rag tahayna, gabadha walaasha ah sumcadda ha ugu ciyaarin oo nala ilaaliya.
Sharafteena waa sharaftiina.
Intaasba waxay ahayd barnaamijka maanta, inta yaroo kooban oo aan martida ku ahayn, oo weliba xataa aan ku jeclaa inaad inala xasuusataan si aadan inoo iloobinaha, maadaama waayadan la galay COVID-19 ama karantiin guriga lagu ahaa.
Si naxariis leh. caafimaad.
Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryanaa inta la xanuunsan inuu Ilaahay ka caafimaad siiyo, inta kalena ka badbaadiyo oo muslimiinta ah. Gaaladuna waxaan leenahay Ilaahay hidaayada ha siiyo oo ha soo hanuuniyo. Tani mar kale video noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo hee Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadgelyo.